Wax kale sameeyey, qofka salaantay wuu qaadaya qofka kale. Waxaa kaloo qaadaya qofkan jirkiisa wuxuu yeelanayaa marka ay dilaacaan fininka jirkiisu, marka la taabto dharka uu xidho qofka, dharka kale uu qaadaya. Sidoo kale qofka taabta wuu qaadaya. Waxaa kaloo la sheegaa qofka partnerka hadduu qaato, tusaale ahaan gabadha inuu ninkeygu qaaday, haddii gabadhu qaado ninkeygu qaado, ninkeygu hadduu qaadana gabadhu way qaadaysaa. Gebigiisaba jirkiisa waa bedelaya, sida sawiraanta aynu ku arki doonno. Dee waa qofkii dee wuxuu ku keeni karaa xataa dhimashu ku keeni karaa, wuxuu ku keeni karaa qofku inuu weakness noqdo ama tabcaan noqdo qofku. Dee waa qof virus ku dhacay ama cudur.
Ma la mid yahay xanuunkii coronavirus oo kale ama ma u dhigmaaba la odhan karaa ama ma soo matala?
Somehow way isku dhow dhow yihiin, waayo dee virus baa sababaya, kana virus baa sababaya, laakiin way ka calaamad duwan yihiin, calaamad weyn ba. Already waxaa de ka waxaa covidkii waa halis badan, halis badan. Kan waxaa la yidhahaa sida loo bunbuuninayo iminka social media loo wado maaha.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, daawadayaasha ku xiran Xogside Media TV. Maalmihii ugu dambeysay ama sanadihii ugu dambeysay waxaa soo badanayey xanuunka loo yaqaano monkey pox ama furuq daanyeer. Haddaba si aan uga ogaano xogtiisa ama xanuunkan wuxuu yahay, sida waxyaabaha lagu kala qaadi karo iyo siduu u dhashaba, waxaan wax ka weydiin doonaa oo noo martiya Kayse Faarax Caawad, Kayse Abtidoon, oo ah khabiir bartay dhanka caafimaadka, kaasoo ku falanqayn doono bal xanuunka bartu ka yimid, waxa sababa iyo waxyaabo badan oo daawan doontaan. Ugu horeyn kusoo dhawo Xogside Media TV. Bal Kayse, maxaa u sababa xanuunkan furuq daanyeerka? Horta muxuu yahay marka koowaad?
Aad iyo aad ku mahadsan tahay Cabdixakiin iyo TV-ga Xogsidaba. Waan ka mahadnaqayaa sida bulshada ugu shaqeynaysaan goor walba. Walaal, xanuunkani waxa weeyaan waa xanuun labadii cisho ugu dambeeyey loogu hadalhayn badnaa, laakiin aan bilaaban hadda. Monkey poxka marka laga hadlayo waa cudurrada wuxuu ka tirsan yahay koox la yidhaahdo orthopox viruses, no group la yidhaahdo viruseska groupay kala leeyihiin. Marka groupkaas waxay ku jiraa oo yimaadeen ruwayiin mid la oran jiray furuqii oo laga dabar jaray dunida 1980kii oo smallpoxka la oran jiray. Laakiin isaga waxaa la helay 1958kii baa laga helay Africa, siiba Congo DRC ama oo berigaa magaca aan lahayn. Marka wax xilligaasaa la helay oo 1958kii baa la helay, waxaana laga helay daanyeero. Laakiin daanyeerku isagu laftirkiisu ma aha reserve, yani qof isagu ma qaado, laakiin waxaa qaada bakaylaha, shiirka ayaa u ah primary, yani ka koowaadee qaada oo cudurkan uu ka yimi nature-ka marka hore. Marka kooxda daanyeerkaha waa la qaaday, waa la baadhay, waxaana Copenhagen baa filaya inuu ahaa meeshii lagaga dhawaaqay inuu cudurkaasi jiro. Markii dambena si waana zoonotic disease, waa cudurrada kasoo gudba xayawaanka ee usoo gudba muxuu ahaye bini aadamka. Marka 1970kii baa kiiskii ugu horreeyey ee qof ku dhaca la helay oo markaa laga helay Congo. Stillna waa ka jiraayo oo 2022kiiba waa ka jiray oo kiisas badan baa laga helay. 14,000 ayaa meelahaas ayuu maraya iminka kiisaska laga helay Congo. 500 iyo dhowr iyo labaatan, 24 waa u dhinteen intii lagu guda jiray Congo, xogta sida tibaaxaysa WHO. Marka waxa weeyaan waa virus sidii la mid ahaa runtii, waxa waaba isku yareeyihiin COVID-19, laakiin waa ka gudub weeyaan. Marka waa monkey poxku waa nooca.
Halkaa la odhan karaa uu kasoo biloomay xanuunkani taariikh ahaan?
Taariikh ahaan 1970kii sidaan xusay ayuu kasoo bilaabmay oo kiiskii ugu horreeyey laga helay Africa. Laakiin imika waxa la yidhi Africa wuu ka baxayba. Iminka tusaale ahaan maalintii shalay oo kale, 15kii August, waxaa Sweden ayaa laga helay laba kiis oo ka mid ah ayaa laga helay. Inkastoo la tacaaleenba maantan akhriyay warbixintii ugu dambeeyey, laakiin waxaa la sheegaya iminka Africa gudaheeda in 16 dal laga helay cases badan oo iminka ah. Sida maanta aan akhriyay warbixin kale oo kasoo baxday Muqdisho oo Doctor Ayub Xalane oo isagu bogiisa kusoo qoray, laba saddex case ayaa laga helay, oo markaa micnihii waxay Soomaaliya inuu soo gaadhay.
Dee waa laga cabsi qabaa inuu Somaliland u soo gudbo.
Bal maxaa la odhan karaa dhibaatooyin uu leeyahayba?
Dee dhibaatooyinkiisu runtii waa virus baa sababay. Marka qofka ugu horeyn wuxuu ka abaarayaa respiratory systemka ama qeybtan maxaa neefsashada. Waana airborne transmission ba waxa weeyaan hawo hawaa la isugu gudbiyaa. Isla markaaba qofka wuxuu yeelanayaa xumad, inkastoo inuu tegi doono qeybaha calaamadaha qofka. Markaa dee jirkiisoo dhan buu dilayaa, sidii furuqa ayuu dilayaa. Marka qofka waxa gebigiisaba jirkiisa waa bedelaya, sida sawiraanta aynu ku arki doono. Dee waa qofkii dee wuxuu ku keeni karaa xataa dhimasho ku keeni karaa, wuxuu ku keeni karaa qofku inuu weakness noqdo ama tabcaan noqdo qofku. Dee waa qof virus ku dhacay ama cudur ku dhacay.
Way calaamadihiis bal maxaa ka mid ah la odhan karaa?
Calaamada ugu weyn uu leeyahay fever weeyaan ama calaamada la yidhaahdo xumada ee kulka jirkiisu si saayida bay u kacaysaa. Waxaa la sheegaa in 39 centigrade meelaha ay tagto. Calaamada labaad ee uu yeelanayo waa madax xanuun, sidii migraine, madax xanuun aada u daran buu yeelanayaa. Sidoo kale waxaa la raaciyay inuu shaqaaco qofku yeelanayo iyo yanaalugo qofku yeelanayo. Waxaa kaloo la raaciyaa ayuu kaga duwan yahay viruska smallpoxka ilmaadee ruma yihiin. Wuxuu qanjir saraadyadoo dhan baa bararaya qofkan. Taasuu kaga duwan yahay lagaga duwaa. Sidoo kalena qofka intan dambe ama inta dambe aada u xanuunsan, back pain badan buu yeelanayaa. Waxa uu yeelanaya qofkaasi weakness, tabcaan oo kale ayuu noqonaya qofkaasi, oo qofkaasi waxaa laga yaabaa inaan waxba qaban, bilaa awood ka dhigaba. Marka calaamadihiisa kuwaasaa ka mid ah. Wax calaamadaha kale jirkii physical jirkiisa laga arki karo waxaa ka mid ah finan sidii furuq oo kale ayuu yeelanayaa, oo weliba finan aynu sawiraanta social media ku arkino qofka laga baqan karaba ayuu yeelanayaa, oo jirkiisa oo dhan ah. Ay calaamadahaasa ugu waaweyn calaamadaha uu yeelanayo.
Monkey poxka ama furuq daanyeerka see loo galo ogi, bal maxaa la odhan karaa lagu kala qaadi karaa ama lagu qaadi karaa?
Transmissionkiisu waxay ku xidhan tahay halka uu qofkaas ka abaaray. Tusaale ahaan hadduu respiratory ka abaaro, waxaa laga qaadi karaa.
Respiratory oo kale qofka aan fahmay way.
Neefsashadii kale ayuu qofka ku qaadayaa. Waxa uu kaloo ku qaadayaa qofku markuu qufaco kalaay. Haddii tusaale ahaan aad qolka ku seexataan ilaa 10 qof meelaha oo mid ka mid a qabo, inta 10ku way qaaday meelaha cidhiidhiga oo qofku galo. Sidii sidoo kalena qofkii haddaad salaato kale, adigoo ama soo qufacay ama wax kale sameeyey, qofka salaantay wuu qaadaya qofka kale. Waxaa kaloo qaadaya qofkan jirkiisa wuxuu yeelanayaa marka ay dilaacaan finanka jirkiisu, marka la taabto dharka uu xidho qofka dharka kale u qaadaya. Sidoo kale qofka taabta wuu qaadaya. Waxaa kaloo la sheegaa qofka partnerka hadduu qaato, tusaale ahaan gabadha inuu ninkeygu qaaday, haddii gabadhu qaado ninkeygu qaado, ninkeygu hadduu qaadana gabadhu way qaadaysaa. Marka waa waxaana ku fidaa galmadana wuu ku fidaa. Sidoo kalena dhiiga qofka haddii aan si fiican loo hubin oo dhiig lagu shubo si degdega, waa ka qaadi karaa isaguna. Calaamadahaas.
Marka aad baad mahadsantay, laakiin maxaa lagaga hortegi karaa baa la odhan karaa xanuunkan?
Ugu horeyn waxaa la yidhaahdaa sidii covidka waa inaad afxidha xidhataa, maaskii afxidhka ama maaskii inta badan aynu isticmaali jirna waa inuu xidhaa qofka qaba iyo qofka ka cabsi qaba inuu qaado, waa in labadaasiba ay xidhaan. Way dadka Soomaalidu aad bay salaanteeda ta gacanta u adeegsataa. Intuu xaaladdan lagu jiro in qofku iska gaabsado oo salaanta shaydinka isticmaalo qofka uu salaamo, taasna aad loogu waajibinaya. Sidoo kalena meelaha ciriiriga ah dadku isku yimaadaan in yareeyo. Sidoo kalena waxyaabaha kale ee aynu ku walaajino waxay meelaha la isku yimaado kale, qofku hadduu dareemo xumad iyo isku arka calaamadaha aynu sheegnay oo kale, inuu isolated noqdo uu guriga iska jooga ayaa qurux badan, ama inuu dee aan bulshada galaafan hadduu cudurkii lagu soo sheego. Waxyaabahaasaan
Ma la mid yahay xanuunkii coronavirus oo kale ama ma u dhigmaa baa la odhan karaa ama ma soo matala?
Somehow way isku dhow dhow yihiin, waayo dee virus baa sababaya, kana virus baa sababaya, laakiin way ka calaamad duwan yihiin, calaamad weyn ba. Already waxaa de ka waxaa covidkii waa halis badan, halis badan. Kan waxaa la yidhahaa sida loo bunbuuninayo iminka social media loo wado maaha.
Laakiin khatartiisa waa haddii qofku tusaale ahaan waxaa ugu badan dadka chronic diseaseka qaba ama cudurrada jiitama, dadkaasoo kale dee hadduu ku dhaco halis bay ugu jiraan. Marka dadkaasoo kale dee inagu ku daawamayno waa in naga taxadin.
In laga taxadira. Ugu dambeyntii inagoo ku jirna falanqeynteena caawa bulshada aan ka warqabin u gudbin doona, bal maxaa u daawo baa la odhan karaa xanuunkan furuqdaanyeerka ama monkeypoxka, Kaysow?
Guud ahaan marka la sheegayo viruseska inta badan dawo ma laha. Waxaa la yidhaahdaa waa ka hortag bay leeyihiin iyo immunization, talaalay leeyihiin, laakiin waxaa la yidhahdaa inta badan ma laha. Laakiin waa cudurka virus loadka ku jira muxuu ahay jirka in la yareeyo uun, ama xaddiga ku jira viruseska in la yareeyo. Marka qofka waxaa la sameeyaa waa la tiiriyaa, tiiriyaal waa la siiyaa. Tiiriyaalku macnaha wuxuu yahay in qofka immune systemkiisa la dalaco ama dhiska difaaciisa la dalaco. Sidoo kale in qofkaas waxa ku waajib ah inuu muxuu ahaye isticmaalo wax kasta oo kicinaya muxuu ahaye dhiskiisa difaaca. Sidoo kalena waxyaabaha dawada u noqon karo qofka waxaa ka mid ah in uu badsado mar walba, in uu rest, yani nasashadoo kale inuu badsado. Waxyaabahaasaa lagula taliyaa. Waxaa jira dawooyin la siin karaa baa jira, antiviral drugs la ama dawooyinka ka hortaga viruska oo iyaga la siin karaa baa jira, oo laakiin waxa ugu muhiimsan aan tilmaamaya waxa weeyaan symptom treatment wax la yidhaahdo la sameeyaa ama viruska dadka ku dhacaan ama noocan. Qofka hadduu madaxa xanuuno in la sameeyo madaxankii madax xanuuno kale loo qoro, hadduu xumad leeyahay xumadda laga dejiyo. Waxyaabahaas support waa la taageeraya qofkii, laakiin wax dawo oo laakiin waxa laga yaabaa wax laga bogsiin karo.
Ugu dambeyntii inagoo ku jirna kiisoo guntii gunaanadkii falanqeyntiina ku saabsan monkeypoxka ama furuqdaanyeerka, tiro guud aqoon ahaan dadyaga aan ka dhaadanin ama ka dharagsanin, bal maxay aada uga mari lahayd?
Laba qodob baan anigu tala siin lahaa oo aanan tala soo jeedin, tala soo jeedin baan leeyahay. Qodobka koowaad waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland waa doorka weyn ka qaadan karto. Doorka weyn ka qaadan karta waa wacyigelin in bulshadii sidii COVIDka, wixii COVIDka xilli dambe la baraarugay, in ka hor intaan ina soo gaarin in uu wacyigelin weyna sameeyo oo ka gobol ilaa ka degmo ah oo degmo ilaa tuulo ah la sameeyo, oo dadka lagu wacyigeliyo inuu waxaasi yimi, oo haddii ay isku arkaan calaamado dadkii dee habkii lagu hortegay oo dhan aynu soo xusnay oo dhan la sameeyo. Sidoo kale waxaynu sameyn karnaa inagu laftirkeena dhexdeena meelaha la isugu yimaado inuu qofku iska yaraysto haddii uu laga shakiyo inuu ina soo galay. Haddii uu qofkaa ku dhacayna in qofkaasi aan ummadda galaafanayn oo meelo dhakhtar doonto oo dhakhtar doonto oo isolated iska dhigo oo muxuu ahaye marka lagu soo sheego waxa lagu baaraa PCR haddii calaamadihiisa aan muujisnayn. Marka qofkaasi inuu deegaanka ka baxo oo deegaan gooniya isagu samaysto, sidii COVIDkana loola macaamilaya marka loo sheegayo. Marka talahaantaasaan bixin lahaa. Weliba wasaaradda caafimaadka aad baan ugu adkeyn lahaa inay arrintaa gasho intaan iman.
Haatan waxaa inoo soo gabagaboomay falanqeyntiina koomeed ee ku saabsanayd furuqdaanyeerka ama monkeypoxka oo maalmihii ugu dambeysay ama sanadadii ugu dambeysay kusoo fidayey bariga bartamaha Africa, isagoo laga helay maalmihii ugu dambeysay Soomaaliya iyo Sweden. Waxaa falanqeyntan igula jiray, wakhtigiisana qaaliga ayay siiyey, Kayse Faarax Cawad, Kayse Abtidoon, oo ah khabiir dhanka caafimaadka ah ama khabiir bartay caafimaadka. Tan iyo intan kulanti dambe oo xiiso badan, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.